Xasan Sheekh Maxamuud, markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka soo degay magaalada Muqdisho, waxay abaabuleen qaab lagu weerari karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qaabkaasoo sida aan idaacadda horaanba idinku sheegnay loo dhigay in mudaharaad lagu qaado gurigiisii, kadibna dad hubaysan oo dharcadka ciidamada NISA Mahad Salaad uu hogaaminayo lagu dhex laaqo, xabada ay ku ridaan ilaalada guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaasi kadibna marka Farmaajo ilaaladiisu ay soo jawaabaan, khasaaraha ka dhashaa dusha loo saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la yidhaahdo shacab buu xasuuqay, iyadoo awalba dictator uu ahaa. Sidaasi lagu weeraro, islamarkaana lagu dilo intoo gurigiisii loo dhaco. Qorshahaasi isaga ah waxaan u malaynaynaa inaan idaacadda intaan imaanay si kafool kafool ah aan u fashilinay oo aanu sheegnay in la doonayo Farmaajo in gurigiisii lagu weeraro lana dilo. Waxaan u malaynayaa in aad qiraysaan, haddii aanay idinku jirin xaasidnimo iyo xiqdi, yacni qiraalka hadalkaan hore idinkugu sheegnay. Markii sidaasi ay dhacday oo aan sidaasi u sheegnay warkaasi deg dega ah, maalin ama laba kadibna waxaan ku aragnay magaalada Muqdisho idaacadaha dad ku shiray hotel, dad waaweyn ah, kuwaasoo dhahayay Farmaajo waa inuu Xamar ka baxaa, waa dembiile, Ikraan Tahliil Faarax buu dilay, Aamine ayuu dilay, Ex Control qaraxii ka dhacay isagaa ka dambeeyey markuu xukunka joogay, qaraxii ka dhacay Soobe ee ku dhimatay in ka badan 1000-ka qofood, kumanaankana ay ku dhaawacmeen, isagaa ka dambeeyey. Xas Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisoo la weeraray isaga ayaa ka dambeeyey. Ciidankii ama askartii ilaalinaysay Cabdiraxmaan oo kabowda lagula aasay isagaa ka dambeeyey. Sidoo kalena isaga ayaa ka dambeeyey in Cabdi Qaybdiid gurigiisii lagu weeraro, isla markaasna islaantiisa oo suuli kaniif ama musqul ku jirtaa saabunaysan shaambaysan loogu dhaco, albaabka lagu jabiyo musqusha, isagaa ka dambeeyey. Naag walba oo kuftaa magaalada Muqdisho iyo saqiir walba oo dakhramaa isagaa ka dambeeyey. Waayeel walba oo tiibisha ku dhacdaa isagaa ka dambeeyey. Wixii dhacayay waad u jeedeen. Haddaba qorshahaasi sida aan hore u sheegnay baa loo dhigay in ay yidhaahdeen mudaharaad aanu ka soo bilowno Maanabool iyo halka loo yaqaano ayaanu ku soo socon doonnaa ilaa iyo guriga uu degan yahay Farmaajo. Markaasi kadibna guriga Farmaajo ayaan teendhooyin ka hor dhisan doonnaa, jeer ama teer iyo uu kaga baxo magaalada Muqdisho ama Farmaajo lagu dilo buu warka u dhignaa. Mar hadday sidaasi tahay marka oo barihii bulshada laga qayliyey, Xasan Sheekh Maxamuudna dibaddaan aadayaa, waan ismaaweelinayaa, ninkan hawshiinni ka qabsada inta aan maqanahay, shaqadiinni ka qabsada oo weerara oo dila oo qashqashaada, bacdama Madaale iyo ma arkayse Mahad Salaad sidaa uu kula dardaarmay, laakiin uu jilaayay Xasan sidii inuusan ogolayn oo kale in Farmaajo qashqashaad lagu sameeyo, brobaganda iyo mudaharaad lagu sameeyo. Baadhitaankeenna warbaahinta Southern Media Corporation ugu dambeyn waxaan ku soo ogaanay Ilaahay awooddiisii darteed in qorshaha uu wax la ogaa ama uu wax ka ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkayse uu ku talagalay in qashqashaad lagu furo Farmaajo, isagana dibaddan jiraa, dabadeeda waa ka bannaanka uu yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa NGO le, waa jilaa khatar ah, waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Waxa hadda uu kuu sheego waxaa weeye, ma arkaysa, beritoole uguma imaanaysid, waxaad arkaysaa isagoo qof kalaa. Waa ninka Etoobiya intuu badda u saxiixay saldhigga milatary sida aad aragteen, dowladdiisana macnihii uu diray wasiiro, sida wasiirka gaashaandhigga loo wada jeeday, sida wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu u diray, habeennimo laga soo saxiixay ninkaasi, Jabuutina uu kusoo dhammaystiray, Geelle uu dhexdhexaad ka ahaa. Waxaad aragteen markii dambe markay la xumaatay oo Muuse Biixi arrinka uu fashiliyey iyo Abi, Waa kii masaajidka uu soo istaagay iyo baarlamanka uu yidhi Etoobiya waa cadowgeenni koobaad, waa in lala dagaalamaa, hubka qaada. Dadka markuu dagaal geliyeyna oo makroofano ay soo qaateen Guure iyo saaxiibadii Xamar oo ma arkayse bandhig ay sameeyeen, baddeenni baddeenni ay yidhaahdeenna, waa kan hadda ma arkayse taagan ha layla heshiisiiyo Abi Axmed. Etoobiya daris wanaag baan leenahay, dagaal ma ogolin. Horaanna waxaan markaas idinkugu sheegnay, war Xasan hadduu Etoobiya la dagaalamayo muxuu diblomaasiyadda xiriirka u goyn waayey? Waay safiirka Etoobiya uu buna wateed ugu cabaya Villa Soomaaliya? Waay Xasan Sheekh Maxamuud hadday ka dhab tahay diyuuradaha Etoobiya uu u jari waayey ee Soomaaliya maalin walba imaanaya gobolada iyo degmooyinka iyo caasimadda? Waay qaadka Etoobiya? Waay su-aalahaasi waatan aan keennay. Abuukar Baalle oo u dhashay Xawaadle kana soo jeeda tiimka Nabad iyo Nolol tiim ahaan, waa tii daacad dalka u difaacay oo dhiiqageliyey. Haddana Etoobiya Abi ii geeya uu taaganya. Marka Xasanka noocaasi oo sagaalka wajile isla isaga unbaana yidhi madaxweyne ciidamo aan kuu soo diro madaxtooyada koofiya cas ah oo brotocool baanbay kuu tuma soo dhoweyntaada. Waa kan Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mayland ahaana ma arkaysa ambaashatoorkii Soomaaliya u fadhiyay Midowga Yurub, idaacadda uu yimaaday uu yidhi Farmaajo soo dhoweyn uma baana, madaxweynihii hore waxaa weeye isagu maba rabo in la ararko dalkan inuu tooso keliyuu doonayaa, dastuurkana de ma arkaysa macnihii iyadoo la wada ogol yahay unbaa macnihii lagu wada shaqaynaya, madaxweyne aan awood lahayn, ra-iisul wasaare iyo guddoon baarlamaan oo awood leh. Waa hadalka sidaas uu dhigaya. Marka haatan iyo dan, marka dani waa seeto. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama qaylada baraha bulshada ay wada qabsatay, wixii shacabka ay ka digaayeen oo iyagu nafsadooda baraha bulshada ay kaga qayliyeen, ra-iisul wasaarahooda ugu horeeyo Xamse Cabdi Barre Waarikow uu yidhi social media dhib fara badan buu nagu haya aan caadi ahayn, nimankan dibadda ka qaylinaya naloo soo tarxiilo. Maadaama sidaa uu yidhi, qayladaasi waxa ka keenay waxaa weeye qorshayaashii ay damacsanaayeen, halaagidda, afgembinta, musuq maasuqa, weeraridda siyaasiyiinta, wixii oo dhan ayaa fashilmay oo baraha bulshada uu fashiliyey. Qayladaasi maadaama ay timaaday, qayladii haddee adduunku waa hal guri, waxay gaadhay international communitygay gaadhay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dowladda hadda ma arkayse u orday Turkiga iyo Qatar bay gaadhay. Qatarna waxay leedahay telefishinka ugu weyn telefishinada adduunkan maanta ugu afdheer, Aljasiire la yidhaahdo, oo waxay ka shaqaystaanba waa war warbaahin weeye. Waad og tahay Washingtonaa ka harsan weyday, reer galbeedkii harsan waaye, Siriya oo dhan bay soo bandhigaan, af walbana waa loo turjumaa, meel walbana waa loo joogaa. Durba arrintii markay meesha gaadhay waxaa la diyaariyey in lasoo fasaxa. Marka Ikraan Tahliil Faarax meeshay madhay, Aamine ciddii dishay, qaraxii Soobe cidda macnihii ka dambaysay, sida loo diyaariyey, Hotel Xayaat, hotelkii Mursade ee ma arkaysa nalka loo dansaday, sidii loo laayay, sidii loo galay dadka, ciddii ka dambaysay, Hotel Ross ciidamadii la leynayay, xarumihii oo dhan ilaa iyo Caws Weyne, wixii oo dhan aa la yidhi wallahi waa soo fasaxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka war helay arrinkaasi, international communitygana ay ogaadeen in Farmaajo la rabo in la weeraro, madaxweyne dalka soo xukumay ah oo caasimadana qabiil uu gooni u sheegan rabo, isla markii digniin baa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi dalka adigu madaxweyne ma ka tahay? Haa. Waaya shalay markii Farmaajo uu kambaynka ku jiray, macnihii kursiga uu saarnaa kambaynka aa ku jirteen, xoolo qalashadii iyo wixiibaa macnihii haddana ku jirtaane, Farmaajo haddii aa weerardhan yaa weyla xarig baatiin, criminalis, nin walba bartiisii xaniyaa laydinkaga tiinadaynaya. Sidaa marka la yidhi, aaway kuwii mudaaraadaya marka Xasan iyo Madaala ka dambeeye iyo Mahad Salaad, macnihii aaway kuwii daraad lahaa Farmaajo waa dambiile, waa in lasoo katiinadaya, Farmaajo waa dambiile? Waryaa waxaa la yidhi caasimadda macnihii dowladda meesha adaa ka taliya, waxaadan adiga ogeyn ma macnihii la samayn karaa? Shir aadan adi ogeyn miyaa Xamar ka dhaca? Hey, adaa wax ku og camal. Digniin ayaa la siiyey, signal Xasan Sheekh Maxamuud. Durba Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee dambay horseeday sharba ahayd. Shilbaa igu helay Turki, shilbaa igu helay Muqdisho, shilbaa igu helay international community, sharbaanka lushaa khatara. Xasan marka fawdadii oo ismoogmoogsiinayay, beentii uu rabay adduunyada inuu u jilo, shacabku waa xor, iyagaa ku mudaaraadaya madaxweynaha, sidaasi uu isagu dejiyey, wixii oo dhan waxaa weeye social media baa isku fuuqsaday. Haddaba Farmaajo in la weeraro ugu dambayntii cabsi weyn ayaa ka soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya ee haatan jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, oo 2 sano oo daciif oo diif leh ay u dhiman tahay, isagoo doonaya dalka weligii inuu xukumo, labadii sano inuu dhammaysanayo ayaaba shaki uu ku jiraa, cabsi baa soo daristay, waana la gaajooday. Haddaba Farmaajo way rabaan mar walba inay weeraraan, laakiin abeeso waa xalaal bay dhahaan Mayland nafaadiiday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo midda internationalka marka laga yimaado, ilaalo xooggan buu haystaa oo ay ka midka yihiin ciidamada qaranka oo shanta qabiil Soomaaliyeed ka tirsan: Daarood leh, Hawiye leh, Digil Mirifle leh, Dir leh, Danwadaag leh, May iyo maxaa. Waxaana ciidankiisa ugu xoogan Digil iyo Mirifle oo Baydhabo looga soo daabulay wixii Xamar joogay marka laga reebo, iyo Abgaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadiisii, iyo weliba Murusade seediyaashiisii, iyo dabcan Daaroodka uu ka dhashay iyo Danwadaag. Dirtana way ku jirtaa.